بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: laa tadkhuluuna aljanna, jannada ma galaysaan buu rasuulku leeyahay, xataa tu'minuu, ilaa iimaan laydinka helo waad ala rumaysaan. Walaa tu'minuu, iimaankiina ma dhammaystirmaayo, xataa taxaabuu, ilaa iska jeclaataan. Awalaa adullukum, war ma idiin sheegaa, calaa shayin, shay, idaa facaltumuuhu, haddaad samaysaan, taxaababtum, aad jeclaanaysaan? Noo sheeg yaa rasuulallah, bay dhaheen. Ifshu salaama baynakum, buu subanuhu yidhi, salaanta dhexdiina ku faafiya. Qof walba oo muslima kaa hor yimaada, gara ama ha gara, waa inaad salaantaan. Rawaahu Muslim. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يسلم الراكب, midka gaadiidka saaran ha salaamo, cala almaashi, midka soconaya lugeynaya, walmaashi, midka lugeynaya soconayana, cala alqaacidi, midka fadhiya isna ha salaamo, waalqaliilu, inta yar ee socotana, cala alkathiir, inta faraha badan ee jamaacada ha salaameen. Wa fii riwaayati Albukhaariyu: wasaqiiru cala alkabiiru, midka yarna midka weyn ha salaamo. Marka xadiiskan waxaynu ka qaadanaynaa, walaalayaal, hadday laba qof iska hor yimaadaan, mid gaari saaran yahay ama faras saaran yahay ama raati uu saaran yahay ama gaadiid uu saaran yahay, salaanta waxaa la midna uu soconayo lugeynayo, kolkaas salaanta waxaa laga rabaa inuu hor bilaabo midkan gaadiidka saaran. Sidoo kale hadday laba qof iska hor yimaadaan, midna uu yar yahay, midna uu weyn yahay, salaanta waxaa laga doonayaa inuu bilaabo midka yar. Muttafaqun calayh, Bukhaari wa Muslim. Wabillahi tawfiiq, wasala allah nabiyina Maxamed.